Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadaal, soo dhawaada, waa Abwaan Ruusi janankiisa oo idin dhe. Barnaamijkeenan maanta waxaan ku faaqidi doonaa dowlad goboleedka Hirshabeelle mas-uul u hadlay wuxuu sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo mas-uuliyad darro lagu eedeeyey iyo musuqmaasuq in ay hubkooda soo wareejiyaan, hubna gataan. Waxaa la arki jiray ciidan dowladd, waxaa la arki jiray ciidan hubayso, qalab u yeesho oo tiraahdo annagaa naga mid tihiin. Hadda waxaa dhacday in la yiraahdo hubka soo wareejiya, kabacdi idinka hub aada leedihiin beel ahaan u soo gata, markaas kabacdi kusoo biira ciidanka dowladda. Runtii horta mas-uuliyad darro markay timaado, waxaa imaanayo kalsooni darro in ay dowladda ka qaado ciidankaasi lagu sheegay in la musuq maasuqay oo qaarkood yani mataqaanaa qabiilo mataqaanaa ay wataan oo aysan dowladda ka amar qaadanayn. Marka sidaasi darteed ayaa waxaa loo yiri waa inaad hubka soo wareejisaan, maadaama aan laydinku kalsooneyn. Idinkana haddaad ciidan rabtiin, hub soo gata, beelihiina kasoo qaata lacag, hub soo gata, markaas kabacdi nagu soo biira. Waaye hubkaasi laga qaadayo miyaanan iyaga la sii karin inta yani mataqaanaa loo furo, inta loo furo mataqaanaa ciidan hadduu dhaqan xun yahay ama musuq maasuq galo, waxaa loo furaa mataqaanaa, waxaa la geeyaa rugow leeyahay oo dhaqan celina. Markii la dhaqan celiyo, lasoo tababaro, laga dhigo ciidan u qalmo in ay mas-uuliyad qaadaan, markaas kabacdi aa hubka lagu wareejiyaa, lambar loo yeelaa, la liisgareeyaa. Ciidan aan hubkooda lambaraysnayna waxay rabaanay samayn karaan. Hadda waad la socotaan magaalada Muqdisho meelo kamida, magaalada Muqdisho meelo kamida waxaad arkaysaa habeenkii qaar baa soo dhuubanaya oo ciidanka dariiska dowladda wato, kana tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana ku dhaqmayo qof aan ciidan ahayn oo mooryaan ama maleeshiya beeleeda. Si yani mataqaanaa dhibaatadaas looga hortago ay mas-uulkaasi sheegay in hubka laga qaado, maadaama ewelba musuq maasuq lagu siiyey, aysan ahayn yani mataqaanaa dad u qalmo. Hadday rabaan hub ha gataano oo beelahooda ha u gadaano, kabacdi damiin inay keensadaan oo dowladda federaalka Soomaaliya qof aan damiin lahayn, horta sideedaba qof aan damiin lahayn inaan ciidan laga dhigin. Waa qofka waxaa la rabaa meel loo raaco inuu leeyahay. Waa iska imid, magacayga waa hebel hebel hebel, meelaan deganaha lama yaqaano, ciddii yani mataqaanaa mas-uulka iga ahayd ama xildhibaan oo markaasi beel ahaan aan muxuu ahaa xildhibaan anaga naga soo jeedo mas-uul iga ahna ma jiro. Haddii loo qoro ciidan, dhibka ka imaanaya intuu la egyahay culeyskiisa waad fahmi kartaan. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya markay ciidan qorayso in hab yacni mataqaanaa dishibliin le oo sharciga loo maray lagu soo tababaro la keeno. Ciidan far badanaa lasoo tababaray, waan la soconnaa, oo mataqaanaa dowladdii hore Farmaajona ay soo tababartay, dowladdaana ay soo tababartay. Sidaas awgeed haddaan qofka ninka askarigaa gadaashiisa la saanraaciisa la samay karin, oo hadduu wax geysto aan lasoo qaban karin, oo yani mataqaanaa damiin laga ahayn, oo qof mas-uula ama ha ahaado dowladda qof yani mataqaanaa ka tirsan ama ha ahaato odayaal dhaqameedka oo beelaha mataqaanaa ay hoos tagaan, haddaanan la helin, waxaa imaan karta marka in la yiraahdo qoryaha waa in laydinka hubka laydinka aruuriyaa, kabacdi idinka aad hub gadatiin, markaas kabacdi kusoo biir ciidanka idinkoo sifa sharci uu soo marayo. Xildhibaan Dhuxulowna waxau sheegaa layidhi dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Maxamuud, wuxuu ku eedeeyey in uu yahay nin khaldan uu ku eedeeyey. Qaabka ugu eedeynayana waxaa waaye, wuxuu yiri dowladdii hore Farmaajo sida ay noo geli jirtay ayay noo gasho wuri, oo mataqaanaa siday rabto ayay wax u maamulataa. Marka xildhibaan Dhuxulowna waa nin xildhibaana, mana ahan marka mana ku haboono in yacni mataqaanaa ou.
Dowladda wax ka sheega, gaar ahaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii aad wax tabaysa, nin xildhibaanaa taa, waxaa loo baahan yahay haddii aa beesha adiga aad matasho wax ka tabayso, gooni ula fadhiisto. Xildhibaanaa tahay, xasaanadaa leedahay, madaxweynaha waa ku tixgelaa. Haddii yacni mataqaanaa aad u dhaqanto sida ciyaal suuqnimo iyo dowladdii hore oo federaalka Soomaaliya oo Farmaajo oon ognahay waxay samaysay ay ku dhaqantay, dowladda hadda Xasan Sheekh, mudan Xasan Sheekh hogaamiyo, kuma dhaqmo u hayso qaabkay u dhaqantay dowladdii mucaaradka ee Farmaajo. Marka Dhuxulowna sidaan la soconno wuxuu ka tirsanaay bahda, wuxuu ka tirsanaay ururka oo Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo isaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadkaas waa is aadan yihiin, badankoodana xildhibaanaday ka tirsan yihiin, waa dad xildhibaana. Marka waxaa loo baahan yahay haddaad xildhibaan tahay inaadan yani mataqaana wax oo dowladda dubinaya aadan sheegin, mataqaan in aad sheegto mucaarad aad noqoto, mucaarad wax dhisaayo. Mucaarad waa jiraa, adduunka ka jiraa, meel kastoo ka jiraa. Noqo mucaarad wax dhisaayo, dhaliil soo jeedinaayo, warkiisa la qaadanayo. Laakiin haddaad tirahdid saan rabaan ula dhaqmaa madaxweynaha iyo dowladda, saan rabaan ula dhaqmaa, waxaad markaas noqoneen nin sumcadiisii hoos u dhacday, 100% hoose u dhacee. Waayo berrito waxaad rabtaa in lagu soo doorto, ama xildhibaan ha lagu soo doorto, ama mataqaanaa madaxweynaha lagu soo doorto, buugay ku qormay. Marka taariikhda yaysan kuu gelin baal madow.